Xalqadda sideedaad waxay ku bilaabanaysaa Hansi Jun ayaa si waali ah u garaacay albaabka guriga Suhon, isagoo waday war degdeg ah, balse cidna kama jawaabin. Waxaa soo baxday in aabaha Suhon uu ku miyir doorsoomay dalka Maraykanka kadib markii uu dhiig ku furmay maskaxda, xilligaasna uu qaliin ku jiray. Suhon isagoo wadne xanuun dareemaya wuxuu ku qasbanaaday inuu u safro Maraykanka si uu aabihiisa u daryeelo. Kala tagu wuxuu ku adkaaday labadoodaba. Joyan waxay isku dayday inay ishayso inta uu Suhon kusii dhowaanayay diyaaradda, laakiin markii ay fiirisay waxay ka soo dhowaatay oohin dhab ah. Hansi Jun isna wuxuu u istaagay inuu aamusnaan ku ilaaliyo Joyan. Wakhtigu si degdeg ah ayuu u gudbay, waxaana laga joogaa 2 sano. Joyan iyo asxaabteedii hore waxay ku kulmeen xaflad, halkaas oo ay cabitaan badan ku cabtay. Hansi Jun ayaa u yimid si uu guriga u geeyo. Waxaa la ogaaday in Suhon uusan dalka dib ugu soo laabanin muddadaas. Markii hore, dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in aabihiisa bannaanka loo soo saari karo, Suhonna wuxuu xitaa diyaarsaday boorsooyinkiisa si uu u soo laabto. Laakiin si kedis ah, xaaladdii aabihiisa ayaa ka sii dartay, taas oo uu ku qasbanaaday inuu Maraykanka sii joogo. Isagoo aan rabin inay Joyan weligeeda sugto ayuu soo wacay, wuxuuna ka codsaday inay kala tagaan. Joyan iyadoo qalbigu jaban yahay way diiday codsigaas, taleefankiina way ku damisay. Kadib markii ay hoteelka ka soo baxeen, Joyan oo sarqaansan ayaa isku dayday inay meel kalluunka lagu iibiyo ka qabato argoosato. Hansi Jun wuxuu ku qasbanaaday inuu dhibkeeda nadiifiyo, kadibna wuu xambaaray oo meel fagaare ah ayuu geeyey. Joyan waxay bilowday inay Hansi Jun u soo jeediso gabdho saaxiibadeeda ah si uu u shukaansado, taas oo Hansi Jun aad uga caraysiisay. Wuxuu uga digay inay mar dambe gabdho kale u soo bandhigto. Hansi Junna wuxuu laabta geliyey Joyan. Maalintii xigtay, Joyan waxay ku soo toostay sariirteeda, iyadoo soo xasuusatay qaar ka mid ah waxyaabihii xalay dhacay. Waxay walaalkeeda weydiisay biyo, laakiin waxay la yaabtay markay aragtay Hansi Jun oo dhinaceeda ka soo baxaya. Waxaa soo baxday inuu gurigooda ku hurday xalay. Joyan waxay isku dayday inay iska dhigto qof aan xasuusanin wax dambe oo dhacay markay hoteelka ka soo baxeen. Markii ay Hansi Jun bannaanka u soo saartay si uu u baxo, ayuu Hansi Jun weydiisay, "Runtii miyaadan xasuusan wax kasta oo xalay dhacay?" Markii ay tiri ma xasuusto, Hansi Jun wuxuu yidhi, "Waan isku soo dhowaanay." Isla marka uu hadalkaas yidhi, Joyan jirkeedii oo dhan ayaa qaboobay naxdin darteed. Joyan waxay istiri waxaa habboonayd inaysan isku soo dhowaanin, waxayna isweydiisay inuu Hansi Jun wax walba xasuusto iyo in kale. Waxaa soo baxday in Hansi Jun uusan dhab ahaan u dhunkan iyada habeenkii ay sarqaansanayd, sababtoo ah Suhon ayaa ahaa saaxiibkiisa ugu dhow. Hansi Jun ma uusan doonayn inuu ka faa'iidaysto miyir la'aanta Joyan si uu wax qalad ah uga galo saaxiibkiisa. Joyan markii ay qolkeeda ku laabatay, waxay ugu dambayntii ogaatay in Hansi Jun uu jecel yahay. Way rumaysan weyday wixii habeenkaas dhacay. Hansi Jun ayaa Joyan u yeertay si ay wax u wada cunaan, wuxuuna damcay inuu si rasmi ah ugu qirto jacaylkiisa, laakiin ma uusan ku qasbin Joyan inay jawaab siiso. Hansi Jun wuxuu kaliya sheegay inuu rajaynayo inay 3 maalmood shukaansi lasoo qaadato, isagoo u arkayay inay taasi tahay ixtiraam ay u muujinayso qirashadiisa jacayl. Markii ay Joyan guriga ku laabatay, waxay soo saartay hadiyadii uu Suhon siiyey wakhti hore. Sannado badan ayaa ka soo wareegatay, laakiin Joyan weli si buuxda uma aysan iloobin Suhon. Dalka Kuuriya waxaa ka jira sheeko dhab ah oo leh, marka uu barafka koowaad da'o, waxaad la kulmi doontaa qofka aad rabto inaad aragto. Joyan waxay aragtay saaxiibkeedii la weysanaa muddada 3da sano ah. Indhaheeda ma aysan rumaysan karin. Suhon ayaa tallaabo tallaabo ugu soo dhowaaday Joyan, indhaheeduna waxay ka soo buursameen ilmo. Suhon wuxuu u sheegay inuu halkan yimid isla markii uu diyaaradda ka soo degay, kadibna wuxuu salaaxay wejigeeda. Joyan ayaa gacantiisa iska fogaysay, waxayna ku tidhi, "Waan kala tagnay." Suhon wuxuu sheegay inuu aad ugu xiisay, laakiin Joyan waxay tidhi, "Anigu kuma xiisin." Markii ay si murugo leh u oroday, Suhon si degdeg ah ayuu uga daba oroday. Si lama filaan ah, Joyan caloosha ayaa si daran u xanuuntay. Isagoon waxba oran, Suhon ayaa markiiba Joyan xambaaray oo isbitaalka u oroday. Markii isbitaalka la tegey, dhakhtarkii wuxuu u sheegay Joyan inay calool fadhi qabto. Joyan aad ayay u xishootay iyadoo carartay. Markii ay guriga tagtay, Suhon ayaa soo wacay, laakiin markiiba taleefanka ayay ku damisay. Hansi Jun ayaa maqlay in Suhon uu soo laabtay, wuxuuna si toos ah u aaday inuu soo raadiyo. Suhon ayaa Hansi Jun u sheegay sidii ay isugu arkeen Joyan. Dhab ahaantii, Hansi Jun wax walba wuu ogaa. Wuxuu la kulmay Joyan markii ay cashaynayeen maalin dhoweyd, waxayna u ooyeysay sidii ilmo yar. Hansi Jun wuxuu ogaa in Joyan aysan marnaba iloobin Suhon. Maalintii xigtay markii ay Joyan u diyaar garoobaysay shaqada, Suhon wuxuu albaabka ugu sugayay sidii markii ay dugsiga ku jireen oo kale. Wuxuu xitaa iska yeelyeelay inuu ku yidhaahdo, "Waa nasiib inaynu halkan isku aragno." Joyan way iska indha tirtay, waxayna u soo jeesatay inay baxdo, laakiin Suhon wuxuu sii waday inuu daba socdo. Ugu dambayntii way u dulqaadan weyday hadalkiisa badan, markaasay soo jeesatay oo ay carartay. Joyan taksi ayay u yeeratay oo way iska tagtay. Markii ay gaartay shaqadeeda, waxay aragtay Suhon oo halkaas fadhiya. Joyan ayaa weydiisay sidii uu ku ogaaday meesha ay ka shaqayso. Suhonna wuxuu yidhi, "Ma garanayo, waxaan keliya rabay in timaha la ii habeeyo." Muddadaas Suhon wuxuu Joyan weydiisanayay inay shaah iyo biyo u keento. Markuu arkay Joyan oo taagan, maamulihii dukaanka ayaa ku yidhi, "Dhaqso u adeeg." Timihii Suhon ayaa si degdeg ah loogu habeeyey, laakiin Joyan weli shaqadii kama bixin, wuxuuna u muuqday inuu sugaayo. Suhon wuxuu rabay inuu dib u helo muuqaalkiisii hore. Ugu dambayntiina waxaa la gaaray xilligii ay Joyan shaqada ka bixi lahayd. Joyan dharkii ayay beddelatay, waxayna u diyaar garowday inay guriga aado. Markii ay soo laabatay, waxay aragtay in Suhon uu meeshii ka maqan yahay, markaasay dhowr erey oo cabasho ah ku hadashay. Laakiin markii ay bannaanka u soo baxday, waxay aragtay Hansi Jun oo albaabka ku sugaya. Wuxuu soo xasuusiyey inay weli u dhiman yihiin 3 maalmood. Hansi Jun wuxuu rabay inay hadda bilaabaan. Isla markii ay labadoodu tageen, Suhon ayaa soo laabtay isagoo cunto u soo iibiyey. Waxaa soo baxday inuu arkay Joyan oo mashquul ah, isagoo isleh weli waxba ma aysan cunin, sidaas darteedna uu cunto ugu soo iibiyey. Dhanka kale, Hansi Jun iyo Joyan waxay aadeen meelaha barafka lagu dul kaxaysto. Kadib Hansi Jun wuxuu Joyan u kaxeeyey inay ka caawiso xulashada waxyaabo badan, laakiin wuu khiyaanay oo wuxuu ka codsaday inay iyadu bixiso lacagta. Markaas kadib waxay wada aadeen casho. Suhon markii uu waayey Joyan, wuxuu aaday dukaanka buugaagta majaajilada ah. Isla xilligaas Hansi Jun ayaa Joyan guriga keenay, waxayna si kedis ah u soo mareen dukaanka horkiisa. Markii ay sagootisay, Hansi Jun ayaa si lama filaan ah laabta u geliyey Joyan. Joyan way naxday oo way dhaqaaqi weyday. Suhon ayaa dukaanka ka soo baxay, wuxuuna arkay muuqaalkaas hortiisa ka dhacay. Hansi Jun wuu arkay Suhon, laakiin ma uusan sii daynin Joyan, beddelkeeda si adag ayuu ugu dhagay. Muddo kadib Joyan way soo miyirsatay, waxayna iska fogaysay Hansi Jun. Hansi Jun wuxuu arkay in Suhon uu iska baxay. Joyan waxay damacday inay sharaxaad bixiso, laakiin Hansi Jun ayaa hadalka ka gooyey, isagoo yidhi, "Weli 2 maalmood ayaa inoo dhiman." Kadibna wuu iska tegey. Suhon ayaa jidka ku joojiyey Hansi Jun, waxayna aadeen inay soo wada cabaan. Hansi Jun wuxuu Suhon ku yidhi, "Waxaan shukaansanayaa Joyan," laakiin Suhon ma rumaysanin hadalkaas. Labadii saaxiib si aamusnaan ah ayay u sii cabeen, iyadoo koobabka cabitaanku ay beddeleen hadalladii ay is oran lahaayeen. Maalintii xigtay, Joyan waxay aaday goobta shaqada ee Hansi Jun. Markii uu akhriyey fariinta Joyan, Hansi Jun dareen murugo leh ayaa ku dhashay. Wuxuu ogaaday inay maalintan dhib badan tahay, laakiin wuu ogaa inay imaan doonto. Markii uu goobtii ballanta yimid, markiiba wuxuu isku dhejiyey Joyan. Joyan ma aysan ogeyn in tani ay tahay markii u dambaysay ee uu Hansi Jun xabadkiisa geliyo. Hansi Jun wuxuu go'aansaday inuu ka tanaasulo Joyan. Wuxuu u sheegay been ah, Suhon wuxuu caawa dib ugu laabanayaa Maraykanka. Wuxuu u sheegay Joyan inuusan daahinaynin oo ay degdeg u raadiso Suhon. Joyan naxdin darteed ayay la dhaqaaqi weydaysay. Hansi Jun isagoo qalbiga ka ooyaya ayuu albaabka ka riixay si ay u raadiso ninka ay sida dhabta ah u jeceshahay. Wuxuu adeegsaday gacmihiisa si uu isaga fogeeyo qofka uu adduunka ugu jecel yahay. Markii uu gaaray meel aysan cidna ku arkayn, wuxuu isku dayay inuu fuulo saqafka sare ee dhismaha, laakiin isagoo jaranjarada bartankeeda maraya ayay oohintu ka awood badatay. Hansi Jun wuxuu soo xasuustay 3dii sano ee uu Joyan garab taagnaa. Isaga ayaa qabanqaabiyey dhalashadeeda, isaga ayaana u kaxayn jiray imtixaanka gelidda jaamacadda. Dhammaan xasuusihii jacaylka iyo daryeelka ahaa ayaa wejigiisa ilmo ka soo saaray. Hansi Jun wuxuu ahaa qofka Joyan geeyey sawiradii qalinjabinta. Daqiiqad kasta oo muhiim u ah nolosha Joyan waxa uu heliyey Hansi Jun, laakiin 3dii sano ee uu wehelka u ahaa weli kama ay dhignayn sidii Suhon. Hansi Jun wuxuu u ooyey si wadna xanuun leh, isagoo dareemaya inuusan diyaar u ahayn inuu ka tanaasulo qofka uu jecel yahay. Dhanka kale, Joyan waxay si waali ah ugu ordaysay dhanka guriga Suhon. Maadaama ay lumisay Suhon muddo 3 sano ah, ma aysan doonayn inay mar kale seegto. Markii ay gaartay, waxay bilowday inay albaabka si xawli ah u garaacdo, iyadoo ooyeysa oo canaananaysa Suhon sababta uu baxayo isagoo aan sagootin. Markii uu Suhon albaabka furay, Joyan ayaa isku tuurtay oo laabta gelisay, iyadoo ka codsanaysa inuusan bixin. Markay aragtay boorsooyinkiisa oo baakadaysan, way sii ooyday, laakiin Suhon ayaa u sheegay isagoo ku yidhi, "Ani ma baxaayo." Wuxuu u sharxay inuu keliya dharkiisa habeeyey. Joyan markaasay garatay in Hansi Jun uu been u sheegay si uu ugu gargaaro inay labadoodu isku soo laabtaan. Joyan oo xishood la dhimanaysay ayaa qolka ka carartay, laakiin Suhon ayaa ka daba orday oo gacanta qabtay, kadibna guriga u kaxeeyey iyagoo si dhow u wada hadlaya. Maalintii xigtay, Joyan waxay u tagtay Hansi Jun si ay raaligelin u siiso, laakiin Hansi Jun wuxuu ku yidhi inuu u qirtay jacaylka keliya inuu ku nafiso, si marka loo diido uu diiradda u saaro arrimo kale. Inkasta oo Joyan ay ogeyd inuu isyeelyeelayo, haddana jacaylku mar walba waa mid danaysi ah. Isla maalintaas, iyadoo Joyan shaqaynaysa ayaa qof macmiil ah dhibay. Si lama filaan ah, waxaa soo muuqday qof badbaadiyey oo ninkii ka takhalusay. Waxay ahayd Suujiin. Labadii ayaa dukaanka buugaagta aaday. Suujiin waxay u sheegtay inay iskuulka uga tagtay fadeexaddii muuqaalka, dalkana ay ka baxday, waalidkeedna way kala tageen. Suujiin waxay weydiisatay Joyan raaligelin dhab ah, Joyanna way cafisay, iyadoo weli u aragta saaxiibteeda ugu dhow. Maalin kale, Joyan oo laga soo xanaajiyey shaqada ayaa Suhon u yeertay si ay u wada cunaan. Markii uu Suhon soo galay, gabdho ag fadhiyey ayaa bilaabay inay indhaha ku gubaan quruxdiisa. Joyan si ay u muujiso inuu ninkaas iyadu leedahay ayay si weyn ugu yeertay macaane, waxayna bilowday inay canaanato sidii qof ay isleeyihiin oo kale. Suhon oo yaaban ayaa gadaal fiiriyey. Markuu xaaladda gartayna, wuxuu si tartiib ah ugu tirtiray afka Joyan, taas oo ka masayrisay gabdhihii kale. Dhanka kale, maalintii uu Hansi Jun fanka kusoo biiri lahaa ayaa soo dhowey. Inkasta oo dadku ku ammaanayeen quruxdiisa iyo in taageerayaasha gabdhaha ah ay jeclaan doonaan, Hansi Jun ma uusan dareemayn wax farxad ah. Qalbigiisu wuxuu weli ku maqnaa qofka uusan weligiis heli doonin. Gabadhii kale ayaa sii waday ammaanteeda beenta ah, laakiin Hansi Jun wuxuu dareemay nacayb uusan xitaa hadal ku sheegi karin. Habeenkaas, Joyan iyo Siyeen waxay aadeen inay soo doortaan dhar qurux badan oo loogu talagalay arooska walaasheeda. Si lama filaan ah, Siyeen waxay aragtay sawir uu soo dhigay saaxiibkeed. Asalka sawirku wuxuu ahaa baar, laakiin isagu wuxuu ugu sheegay inuu makhaayad joogo. Siyeen oo caraysan ayaa wacday saaxiibkeeda, waxayna ogaatay in Suhon uu isna halkaas joogo. Joyan iyo Siyeen oo aad u caraysan ayaa go'aansaday inay baarka Tagaan si ay usoo ogaadaan waxa ay labada wiil halkaas ka samaynayaan. Markii ay tageen, Siyeen waxay qabatay saaxiibkeeda iyadoo u haysata inay khayaano u yimaadeen, laakiin wiilkii ayaa sharaxay inay markii hore ay aadeen soonada, Suhonna uu halkaas ku sarqaamay. Joyan ayaa Suhon guriga geysay, waxayna saartay sariirta. Suhon oo sarqaansan ayaa weydiiyey qofka ay tahay. Markii ay tidhi "Joyan ayaan ahay," Suhon wuxuu yidhi, "Saaxiibadayda la yidhaahdo Joyan aad bay u qurux badan tahay." Joyan ayaa ku kaftantay, "Haddii aad kala tagtaan saaxiibada, ma anigaad ishukaansanheed?" Suhon ayaa si caro leh ugu jawaabay, "Anigu waxaan ahay ninka Joyan." Joyan way ku faraxday hadalkiisa. Markii ay istiri guriga aad, Suhon ayaa dib u soo jiiday, waxayna ku dhammaatay inay gacmihiisa ku dhex seexato. Markay saacadu ahayd 9-kii aroornimo, Joyan ayaa naxdin ku soo toostay iyadoo istiri carar, laakiin Suhon ayaa ka codsaday inay la sii joogto. Habeen farxad leh ayay wada qaateen. Subaxdii dambe Suhon ayaa quraac u sameeyey, wuxuuna ku yidhi, "Waxay u muuqataa inaan adiga ku karin doono inta noloshayda ka dhiman." Toddobaad kadib waxaa la gaaray arooskii walaasha Joyan. Waxaa soo baxday in ninka guursanaya walaasheeda uu yahay macalinkoodii fasalka. Joyan waxay la kulantay Suhon oo isna u muuqday nin weynoo tintiisana si qurux badan u habeeyey. Ardaydii fasalka oo dhan ayaa arooska yimid. Waxaa sidoo kale timid Suujiin. Inkasta oo sannado badan ay kala maqnaayeen, Siyeen way cafisay Suujiin. Dhammaantoodna waxay bilaabeen inay ka sheekeeyaan waayihii hore iyo xasuustoodii dugsiga. Walaasha weyn ee Joyan ayaa isku dayaysay inay xirato faraantiga arooska, laakiin way ku dhegtay. Iyada iyo aabbaheeda oo isku dayaya inay bixiyaan ayaa faraantigii ka dhacay oo miiska hoostiisa ayuu galay. Markii ay walaasheeda foorarsatay si ay u soo qaado, waxay madaxa la gashay meel ciriiri ah, balse nasiib darro madaxii ayaa u dhowaan waayey inuu ka soo baxo. Dugsiga ayaa markhaati ka ahaa arooska. Walaasha Joyan ayaa cod dheer ku tidhi, "Ninkan waa ninkayga." Dadkii oo dhanna way u sacbiyeen. Ardaydii ayaa masraxa kor u kacay si ay u daansi gareeyaan, aroosadiina intay ishayn weyday ayay ku biirtay. Inkasta oo ay si kedis ah u dhacday, haddana si geesinimo leh ayay u istaagtay oo ay ciyaartii u sii wadatay. Bil kadib waxaa la gaaray maalintii weynayd ee Hansi Jun uu fanka ku soo biirayay. Inkasta oo ay artiiste badan joogeen, Hansi Jun wuxuu codsaday in Joyan ay gacanteeda make upka ay ugu samayso. Isagoo fiirinaya Joyan, wuxuu jeclaan lahaa in wakhtigu halkaas ku istaago, waayo Joyan waxay weli ahayd qofka uu qalbiga ku haysto. Habeenkaas bandhigga rasmiga ah ayaa bilaabmay. Joyan iyo Suhon waxay yimaadeen si ay u daawadaan Hansi Jun. Heesta uu Hansi Jun ku heesaayey masraxa waxaa dhab ahaan u qoray Suhon. Markii Suhon uu arkay saaxiibkiisa oo masraxa taagan, wuxuu soo xasuustay waayihii ay la soo qaateen saaxiibkoodii geeriyooday. Ilmo ayaa ka soo qubatay Suhon, xilligaasna waxaa dib u soo laabtay saaxiibtinimadii rasmiga ahayd ee ka dhexaysay saddexdooda. Ugu dambayntii Suhon iyo Joyan waxay heleen farxad dhab ah oo ay nolosha ku wada jiraan. Joyan iyo Suhon waxay ka guulaysteen fogaantii iyo wakhtigii, waxayna ku dhammaadeen isfaham iyo jacayl. Hansi Jun wuxuu noqday xidig caan ah, isagoo muujiyey nafhurnimo weyn oo uu ugu tanaasulay saaxiibkiisa. Arooska walaasha weyn wuxuu calaamad u ahaa farxadda iyo xasiloonida qoyska oo dhan. Filimkuna halkan ayuu ku dhammaaday. Muuqaalka like saar haddii ay tahay markii ugu horraysay aad soo booqato channelka, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.